Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay iskuulka tababarka macalimiinta iyo wadayaasha gaadiidka, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, iyadoona ay kasoo qayb galeen xubno wasiira, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha dowladda, xubno ka mid a ciidanka ilaalada wadooyinka, xubno ka socda dugsiga tababarka caafimaadka, siyaasiyiin, waxgarad, indheergarad iyo mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha waxda gaadiidka Muuse Yuusuf iyo agaasimaha waxda liisamada Ayaan Cabdirasaaq iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Waxaynu maanta meesha u fadhinaa xafladda daahfurka iskuulka tababarka wadayaasha, macallimiinta wadayaasha iyo liisanka cusub ee dowladda.
Waddooyinku waa kuwa u diyaar ah inay la shaqeeyaan wasaaradda har iyo habeenba. Liisamada darwalinta gaadiidka loo sameeyey, haddaan nahay ciidanka nabadgelyada waddooyinka, waxna way naga tari doonaan, waana soo dhaweynayna, aad iyo aad baan u soo dhaweynayna.
Bahda caafimaadku waa bahda ugu xanuunka badan. Markuu car accident dhaco, waa first scene-ka dadka soo gala ee dhiigga taabta, ee meydka qaada, ee psychologically problem, hooyada ooysa arka, aabbaha dhimanaya arka. Yacni waxa weeyaan qolada ugu experience badan. Marka waxaynu ognahay in markay wasaaradda gaadiidku in maasha Allah waa guul weyn ay gaadheen maanta furitaankani.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka Somaliland Cumar Sayid, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamed Xasan Sacad Saajin, wasiirka waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac Aadan, guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa yidhi:
Gawaarida waxaa la kontarooli karaa 80 iyo wixii ka hooseeya ayuu darawalku qaban karaa hadduu arko xaalad khatar ah. Waddooyinkeena sidaa aragteen hareeraha kama xidhna, xoolihii baa iska soo gelaya. Marka wasaaraddu waxay iyadoo arrimahaas oo dhan ka duuleysaa, ujeeddada koowaad ee laga leeyahay iyo priority one inoo ah waxa weeye in la adkeeyo liisanka oo la tababaro darawaliinta.
Inta dhow oo ugu wadana badan waxaan de waddan maan arag weli gaari bilaa laysan socdo, bilaa laysan. Dad intay gaari iska soo iibsadaan, showroomka tagaan, gaariga dhaqaajinaya way buuxdaa. Waa moogtahay Burciyo Boorama dadku way ku dhammaadeen. Bahal tig la yidhahda ka buuxda, mabale laysan, dee siduu dhaqaajiya? Marka waxa weeye arrintaana in laga gudbado yaa moogtahay muhiima.
Waalidiinta xil baa saaran, hooye iyo aabbaba xil weyn baa saaran. Xilku wuxuu ka saaran yahay carruurta yaryar inay baraan waddooyinka sida loo maro. Hooyo waliba ilmaheeda inay barto iyo aabbo waliba. Waalidiinta xil baa saaran, hooye iyo aabbaba xil weyn baa saaran. Xilku wuxuu ka saaran yahay carruurta yaryar inay baraan waddooyinka sida loo maro. Hooyo waliba ilmaheeda inay barto iyo aabbo waliba.
Gawaadhida badhna ay ku qoran tahay hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranku, wixii aad aragtaan 3da galabnimo wax ka dambeeya soconaya, waxaan ka codsanaya ciidanka nabadgelya waddooyinka inay qabtaan oo i xidhaan gaadhiga, ay qabtaan ilaa anigu aan u imaado.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abakor Cusmaan ayaa munaasabadda soo afmeeray, waxa uuna yidhi:
Inaynu ogaano maanta dhibaato ka badani ma jirto dhibaatada shidadka gaadiidka ama car accidentka wax loo yaqaano. Sanad kasta dad baa ku luma, horaan u sheegay, maalin kasta waxaa ku dhinta laba, every 2 days ba qof baa inaga dhinta. Sanadkii hore in ka badan 2,500 oo qof baa ku dhaawacmay oo dhakhtarada yaalla. Haddii ka badan 1,100 gaari ayaa inagaga burburay. Haddaynu markaa dareemi weyno dhibaatada, waxaynu noqonaynaa ummadaan jirin. Saa darteed waxaan jecel lahay in guud ahaan Somaliland ay nagala shaqayso hawshaas sidii wax looga qaban lahaa. Annagoo isticmaalayna ujeeddooyin badan, waan jecelahay inaanu dhinno. Targetkaygu waxa weeyaan sanadka soo socda, saa uu sheegay taliyaha howlgelinta ciidanka nabadgelyada waddooyinku, oo sidhac baa ku yimid imikaba, laakiin targetkaygu waxa weeyaan inaan 50%.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay weheliyaan mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa soo kormeeray qeybaha cusub ee lagu soo kordhiyey waxda gaadiidka. Sakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.